Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: maxaa u dambeeyey xaaladda dalka Ukraine? Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya dalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: muxuu yahay khasaarihii ugu dambeeyey ee soo gaaray Ukraine? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada warka ku jira waxaa ka mid ah magaalada Kherson ee koonfurta Ukraine oo ay ku hareereysan yihiin ciidamada Ruushka. Midowga Yurub oo Ukraine ugu deeqday 70 diyaaradaha dagaalka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay xaaladda dalka Ukraine. Maxaa ugu dambeeyey oo faahfaahin ah oo laga helayaa dalkaasi? Ugu yaraan 70 askari ayaa lagu dilay duqeynta Ruushka uu ka wado dalkaasi Ukraine, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Ukraine. Wararka ka imaanaya dalkaasi waxay sheegayaan in xarunta gobolka Kherson ay hadda ay ku hareereysan yihiin ciidamo Raashiyaan ah, iyadoo la sheegayo in askar iyo weliba qalab military ay ka jiraan dhinac waliba. Ciidamada Ruushka ayaa si tartiib tartiib ah ugu sii dhowaanaya magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi Ukraine, iyadoo sawirada dayax gacmeedka ay qaadeen ay muujinayaan kolonyo gaashaaman oo dhererkoodu uu dhan yahay ilaa iyo 40 mayl oo xilligan lasoo warinayo in ciidamada Ruushka ay xilligan adeegsanayaan. Tobaneeyo qofood oo rayid ah ayaa waxaa lagu dilay gantaalada ciidamada Ruushka ay ku garaaceen magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv. Waxaana haatan lasoo sheegayaa in dhimasho badan ay ka jirto magaalada caasimadda ah ee Kiev iyo weliba magaalooyinka kale ee ku hareeraysan, iyadoona shacab fara badan oo soo galooti iyo weliba kuwo u dhashay dalkaasi Ukraine ay ka tillaabeen xadka Ukraine uu la wadaago Poland, iyadoo si dhib badanna xilligan lasoo sheegayo in qaar badan oo ka mid ah ajaanibtaas ku sugneed Ukraine ay ku sugan yihiin xadka Poland, iyadoo loo diiday in dalkaasi magangelyo ay siiyaan. Waxaana lasoo sheegayaa in la kala soocayo ajaanibta iyo weliba dadka u dhashay Ukraine, iyadoona shuruudo badan aan lagu xiraynin dadka kasoo jeeda wadanka dhibaatooyinka halakeeyeen xilligan ee Ukraine, iyadoo dadka kaleeta ee ajaanibta ay dalkaasi waxbarashada amaba hababka kale ku joogayna xilligan ay ku sugan yihiin xadka wadankaasi Poland. Waxaana xaaladda magaalada caasimadda ah ee Kiev iyo weliba deegaanada kaleeta ee dalkaasi Ukraine lasoo sheegayaa inay tahay mid aad u cakiran, iyadoona gantaalo aad u culculus ay Moscow ku garaacayso magaaladaasi. Waxaana laga digayaa in xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Vladimir Putin ay adeegsan karto hubka wax gumaada ee nuclearka, kadib markii dhowaan madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin uu heegan sare geliyey ciidamada qaabilsan aaladaasi nuclearka. Dhanka kalena, khasaarihii ugu dambeeyey ee soo gaaray Ukraine ayaa la sheegayaa inuu yahay mid aad u daran. Saraakiisha Ukraine waxay hadda xaqiijiyeen in ugu yaraan 70 askari lagu dilay weerar madaafiic ah oo Ruushka ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine. Weerarka waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Okhtyrka ee gobolka Sumi oo ay hadda go'doomiyeen ciidamada Ruushka. Shaqaalaha gargaarka degdega ah ayaa weli baadigoobaya dad ka badbaaday weerarkaas oo burburka ku hoos jira. Waxaana dowladda waddankaas Ukraine qayladhaan xoogan ay u jeedinaysaa wadamada reer galbeedka, iyadoona dhibaatooyinka ay kusii siyaadayaan. Ilaa iyo haatan la xaqiijiyey 70 askari oo ka mid ah ciidamada Ukrainiyaanka in lagu dilay madaafiicdaas weerarka ah oo Ruushyaanka ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dalka Ukraine. Weerarkaas waxa uu ka dhacay magaalooyin iyo weliba gobolka Sumi oo ay go'doomiyeen ciidamada Ruushka. Waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada Ruushka ay qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi gacanta ay ku hayaan, halka ay go'doomiyeen goobaha kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada dalkaasi Ukraine, iyadoona madaafiic ay ku garaacayaan saldhigyada ay gacanta ay ku hayaan ciidamada Ukrainiyaanka, iyadoona khasaarooyin kala duwan lasoo sheegayo. Waxaa laga cabsi qabaa in khasaaraha saacadba saacadda ka dambeysa uu sii kordhi karo, iyadoona dadka xogogaalka ah ee ku sugan deegaanadaasi ay sheegayaan in khasaaraha intaas uu ka badan yahay xilligan oo keliya saraakiisha ciidamada Ukraine ay kusoo koobeen 70 askari si dhibaatooyinka kale ay u qariyaan. Balse waxaa dadka deegaanka ay sheegayaan in khasaaruhu intaas uu ka badnaa oo ilaa iyo 100 qofood uu ku dhow yahay khasaaraha dhimashada ah ee weerarkaasi madaafiicda Ruushka ay ku qaadeen saldhigyada ay ku sugnaayeen ciidamada dalka Ukraine. Dhanka kalena, magaalada Kherson ee koonfurta Ukraine ayaa lasoo sheegayaa inay ku hareereysan yihiin ciidamada Ruushka. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, ciidamada Ruushka waxa ay weerar dhulka ahi ku qaadeen subaxnimadii hore ee saaka magaalo ku taalla meel u dhow.
gacanka Crimea oo ay Moscow maamusho. Ciidamada Ruushku waxa ay jidgooyooyin ay dhiganayaan meelaha laga soo galo Kherson. Duqa magaaladaasi Igor Kolyakov ayaa Facebook kusoo qoray qoraalkaasi: "Kherson waxa ay ka mid tahay Ukraine, waxa ayna kasii mid ahaan doontaa," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaana haatan lasoo sheegayaa in gebi ahaanba magaaladaasi koonfurta Ukraine dhacda ee lagu magacaabo Kherson ay ku hareereysan yihiin ciidamada dalka Ruushka ee gudaha u galay Ukraine. Waxaana dad goobjoogayaal oo ku sugan halkaasi ay sheegayaan in ciidamada Raashiyaanka ah ee weerar dhulka ahi ay ku qaadeen subaxnimadii hore ee saaka magaaladaas ku taala meel u dhow gacanka Crimea oo Moscow ay maamusho. Xukuumadda Moscow ayaa laba magaalo oo ka mid ah dalkaasi Ukraine balse sheegay kal hore inay ka go'een oo kale ah Donetsk iyo Luhansk, waxa ay sheegeen inay u aqoonsadeen dowlad madax bannaan, iyadoona ciidamo fara badan oo halkaasi ku sugan ay Ruushka sanado badan ay hubeenayeen. Waxaana weerarka ugu culus oo ka imaanaya Ukraine xilligan dhibaatooyinka ugu badan ay gaarsiinayaan dadka shacabka ahi iyo weliba ciidamada Ukrainiyaanka, iyadoona kal hore laga sii digayay in Ruushka uu awood militari u adeegsan karo xukuumadda Kiev, balse maamulka uu hogaamiyey madaxweyne Vladimir Zelensky ayaa kal hore ka dhaga adeegay, iyadoona beesha caalamka oo reer galbeedka iyo Mareykanka ay horboodayaanna ay sheegeen in ay taageerayaan xukuumadda Kiev, balse taasi waxa ay meesha ka baxday kadib markii weerar bareer ah uu Ruushka uu ku qaaday gudaha dalkaasi oo ay daawadayaal ka naqdeen wadamadii kale ee kal hore sheegayay in ay garab istaag u muujinayaan Vladimir Zelensky dowladdiisa, iyadoona haatan ay dowladdaasi codsanayso in wadahadalo ay sameyso. Dhanka kalena, Midowda Yurub waxay Ukraine ugu deeqeen 70 diyaaradaha dagaalka. Madaxa EU-da ee ugu qaabilsan ammaanka Josep Borrell ayaa sheegay in ay 70 diyaaradaha dagaalka ay ku wareejin doonaan militariga Ukraine dabayaaqada isbuucan. Waxa uu xusay in dhowr wadan oo xubno ka ah Midowda Yurub ay go'aansadeen in Ukraine ay ugu deeqaan diyaaradaha dagaalka si loogu xoojiyo awoodda ciidanka cirka ee dalkaasi. Duuliyayaal u dhashay dalka Ukraine ayaa ku sugan caasimadda dalka Poland ee Warsaw si loo siiyo tababar ay ku hanan karaan diyaaradahaasi oo isku nuuc ay yihiin kuwa ay ciidamada cirka ee Ukraine haatan ay ku howlgalaan oo Russia lagu soo farsameeyey. Dowladaha la sheegay in ciidamada cirka ay Ukraine ay ugu deeqeen diyaaradahaasi waxa ay kala yihiin Poland, Bulgaria iyo Slovakia. Dhinaca kale, baarlamaanka dalka Ukraine waxa ay shalay bartooda Twitter-ka ay kusoo daabaceen inay Midowda Yurub ay usoo dirayaan 70 diyaaradaha dagaalka. Qoraalkaas waxaa lagu xusay in dalka Bulgaria uu ku deeqay 16 diyaaradaha dagaalka iyo weliba sidoo kaleeto Poland ayaa waxa ay ku yabooheen 28 diyaaradaha dagaalka, iyadoona dowladda Slovakia ay siinayso ciidamada cirka ee Ukraine 12 diyaaradaha dagaalka ah ee loo yaqaano MiG 29S. Dhammaan diyaaradaha loogu deeqayo ciidanka cirka Ukraine waxay yihiin kuwa mustacmal ah oo Russia lagu soo farsameeyey. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.